Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho, iyadoo hogaamiyaha iyo wafdigiisa ay soo dhaweeyeen xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo dadweynaha caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho oo aan u kala harin ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Hogaamiye Firdhiye ayaa sidoo kale midnimadii ay u dagaalamayeen una dhiigbaxayeen dadka reer SSC Khaatumo calankii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee xidigta shanta gees ay kaga astaysan tahay bartanka ku soo celiyey magaalada Muqdisho, iyadoo laga dheehan karayo in midnimadii ummadda Soomaaliyeed ay ku soo noqotay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa sidoo kale dadka ummadda Soomaaliyeed si weyn ugu soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho, iyadoo lagu soo dhaweeyey ciyaaraha shiribka ee caanka ku tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo ciyaaro kale. Waxaana ugu horeyntii kadib lagu sii dhaweeyey qolka VIP da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi warbaahinta kula hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaah mahad iska leh. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, xildhibaanada, wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeed oo u soo baxay inayna soo dhoweeyaan oo nagu soo dhoweeyaan caasimaddii qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waa ku faraxsannahay in aanu gurigeygii annagoo nimid sidaa naloo soo dhoweeyey. Muqdisho qof kasta oo Soomaaliyeed waa gurigiisii weeyaan. Sida caadiga ahna qofna gurigiisa laguma soo dhoweeyo, laakiin qofka marka gurigiisa lagu soo dhoweeyo qiimo gaara bay u yeelaysaa soo dhoweyntaasi qofka. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa uguna faraxsannahay in guriga iyagina lagu soo dhoweeyo oo dadka intaa leeg iyo madaxda intaa leeg ay noo soo istaagaan soo dhoweynteeda. Aad baad mahadsantihiin, wasiir. Sida wasiirku sheegay, waxaanu Xamar u nimid ama Muqdisho u nimid casuumad rasmi aan ka helnay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa weeye Muqdisho, saan sheegay, hooyadii Soomaaliya. Deegaanada Soomaaliya oo dhan iyada hooya u ah. Mandaqada SSC Khaatumo waxay ka mid tahay dhulweynaha Soomaaliyeed ee hooyada u tahay. In la yimaado, la soo booqdo, lagu soo noqnoqdo waa shay dabiiciya weeyaan. Annaga waxaa noo qorshaysnaa haddaana loo yeedhin inaan iskeenna annagu oonaan yeedhmada sugin, laakiin iskeenidda iyadii wax ka soo hormaray yeedhmada ee xukuumaddu noo yeedhay, waana ka mahadnaqayaa mar kale ah. Qaranka Soomaaliyeed midnimadiisa, ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda, wada qabsigeeda baan u taagannahay. Muqdisho waxaan u nimi xoojinta midnimada dad iyo dal ahaan ee Soomaaliya, waana ka midho dhalan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo marka shacabka Soomaaliyeed dhammaantii ay gacmaha isqabsadaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dal ahaan iyo dad ahaan way midaysan tahay. Waxaa si jira kala aragti duwanaan lagu kala aragti duwan yahay midnimada. Dadka qaar ay aaminsan yihiin inay go'aan ama ay danta ugu jirto. Waxaynu ka shaqayn doonaa hadda kadib aragtida lagu kala duwan yahay in lay soo dhoweeyo oo la mideeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Way soo dhammaatay khatartii dadka kala goyntiisa laga qabay, annaguna qayb kamaanu ahayn, kamaan ahaan doono. Mar kale wixii hadala waa daadsan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacala, haddii Ilahay yidhaahdo. Waa ka mahadnaqaya wasiir soo dhoweynta aad noo samayseen haddii iyo xildhibaanada labada aqal iyo golaha wasiiraduba iyo madaxda kale ee goobjoogga ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ahaa mas'uuliyiintii soo dhaweynayay hogaamiyaha iyo wafdigiisa, islamarkaana sheegay in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya diyaar u tahay in ay soo dhaweeyaan maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana ay dowladoodii iyo xaruntii dhexe ee caasimadda Soomaaliya ay ku soo dhaweynayaan si qalbi furana iyo weliba niyad samiye. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maantay farxad weyn noo ah inaan garoonka Muqdisho kusoo dhaweyno caasimadda Soomaaliya Hogaamiyaha maamulka SSC, Mudane Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, iyo wafdiga ballaaran ee xoghayayaasha iyo isugu jira howlwadanada kale ee maamulkaas oo maantay runtii casuumaad rasmi ah oo dowladda federaalka ah ay u gudbisay kusoo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan ku leenahay, hogaamiye, marka koowaad soo dhawow adigii wafdigaaduba. Waxaad ku soo dhowaataan caasimaddii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aad qayb ka tihiin. Waxaad ku soo dhowaataa dowladdaadii, saldhiggii dowladda Soomaaliya oo caasimadda Muqdisho ah. Waxaad ku soo dhowaataa dadka tirada badan oo meel ay soo kala maraan waayey oo maantay diyaarka u ah inay idin soo dhoweeyaan, idinkuna soo dhoweeyaan mowqifka soomaalinimada ah iyo midnimada dowladda iyo dalka Soomaaliya oo runtii aada saldhig ka dhigateen ayaad ku soo dhowaaneysaan. Midka aan dowladda Soomaaliyana ay u taagan tahay waxaa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay dhul midaysan oo gobonnimo ah oo maaragtay maamulkiisa iyo dadkiisa u midaysan yihiin. Waxaad ku soo dhowaataa meel dhammaan mawaadiicdii laydinkugu yeeray aad ka wada hadli doontaan dowladda federaalka iyo madaxdeedaba, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli wasiiradaba. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweyneynaa.
Yaasiin Faytin.